Inaynaan ubaxyo isu dhiibin Somaliland bay joogtay. Meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu dareemayo in ay siyaasaddu ka jirtana kama jirto runta marka la sheego. Inaynaan cadow isu soo celin bay Somaliland bay joogtay. Marka mabaadi'dii midnimada ayuu wuxuu ka dhiganayaa tactics ah inuu koonfurta ku cadaadiyo. Yaa hal mar keenay in diyaaradii kasoo duusho Hargeysa, diyaaradina u duusho Garoowe? Xuduudihii dastuuriga ahaa ee Puntland u qornaabaa waxa ku muransan iyaga iyo Somaliland. Heshiiskaas ama xiriirkaas inuu yahay xiriir aan miro dhal u ahayn, Hargeysana u ahayn, Puntland iyo Garowgana u ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor oo maalin walba oo Khamiisa ka baxa warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah Maxamed Mucaarad oo kamid oo ah gudoomiyaha xisbiga Ifiye ee Puntland. Gudoomiye, kusoo dhawow Daljir, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo aqbaladaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay Jaamac iyo Daljir, waad mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijka mawduuca guud ee maanta waxa weeye isqaadashada Somaliland iyo Puntland xilligan baynu ku falanqeyn doonaa. Bal marka hore su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxay tahay, Puntland iyo Somaliland oo waqti dheer midba midka kale ku eedeyn jiray inay iyadu hagardaamo ku tahay, maxaa kusoo beegay waqtigan inay ahaadaan kuwa isqaatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aada bay la yaab u tahay Puntland iyo Somaliland. Xiriir waxay lahaayeen isdiidde ah oo mararka qaar ku salka ku haya dhul. Waxaa la yaab leh marka wixii oo dhan hal mar ayaa la qaaday. Go-aan baa la gaaray marka in la isugu saacabiyo siyaasadda midba kan kale, iyadoo aan shacabkii wax xoga la siin. Su-aalaha marka dadku qabaan waxaa ka mid ah dhulkii 35-ta sano la isku hayay, dowladdii dhexe oo Soomaaliya hadday dhacday, dagaaladii qaarna sokeeye oo ay beela ahaayeen, qaarna ay heer maamul ahaayeen, dadkii ku dhintay, khasaarihii ka dhacay, wixii oo dhan oo aan laga heshiin oon la isla meel dhigin oo dadkii bulshooyinka labada dhinac aan xog dhammaystiran laga siin, sidee baa hal mar isku soo boodadani ku timid? Su-aal wey dadku qabaan. Waxaan anagu aaminsannahay marka in uu yahay xiriirkaasi xiriir mugdi ku jiro. Warqadaanu ka soo saarnay haddaanu nahay xisbiyada. Mugdiga noo muuqanayana waa mugdiga u muuqda shacabka. Haddii Nairobi laysku arkay, wax lays yiri oo fara badan lama hayo. Hadda sida uu xiriirku yahay oo normalization dhaafsiisan oo ah in calamada laysu ruxo, waayo xiriirada normalizationka, xiriirka ama xiriirada in la caadiyeeyo, waxay ku yimaadaan waxyaalaha aan laysku diidanayn sida ganacsiga, waxbarashada, arrimaha bulshada. Marka in calamada laysu lulo, it is more political than maaragtay normal relations. Marka waxaa inoo muuqda in halkaas ku jiro mugdi. Dareenkaas xagganna waa laga qabaa, xaggeerna waa laga qabaa.
Waayahay, Puntland 91-dii, 98-dii waxaa lagu dhisay aragti la yidhaahdo raadinta Soomaali weyn. Somalilandna waxaa lagu dhisay aragti la yidhaahdo ka tegista Soomaali weyn. Aragtida ma aragtidii Hargeysa ee ahayd in Soomaali ay ka goosato Somaliland baa Garowe taalla, mise aragtidii Puntland ee ahayd raadinta Somaliland weyn baa Hargeysa taalla
maanta? Runtii si wanaagsan baad u dhigtay, Jaamacow. Arrinta muhiimka ahiba waxa weeye labadaa mabda oo waaweyn oo midna ka tegista yahay oo goosashada yahay, midna uu midnimada Soomaaliya yahay. Laba aragtiyoodoo si fudud isugu iman kara maaha. Waxa ay dowladda dhexe oo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladu ay salka ku hayeen halkaasay ahayd. Marka Puntland oo maamul Soomaaliya ka mid ah oo maxay ahaytoy aan go-aan ka wada gaari karin arrimihii masiiriga ahaa iyo doodihii ay Somaliland qabtay, waxay u muuqataa 100% cidda dagan oo aragtideedii ka tagtay oo la tagtay, muxuu ahaa, midnimadii la tagtay, muxuu ahaa, meel aan laga ogolayn la tagtay waa Puntland. Sidaad og tahay, Siyaasiyan waxaynu qabnaa dareena in siyaasiyiinta Puntland maamula maanta, oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu tabashooyin siyaasadeed oo fara badan ka qabo maaragtay siyaasadda Soomaaliya. Isagoo musharaxa oo doonaya inuu xil doono ayuu wuxuu isticmaalayaa mabaadi' buu wuxuu ka dhiganayaa tactics buu ka dhiganayaa. Marka mabaadi'dii midnimada ayuu wuxuu ka dhiganayaa tactics ah inuu koonfurta ku cadaadiyo dhinaca iyo Somaliland baan aadaya. Marka Somaliland cidda aadana waa la yaqaanaa, meel ay kaga tanaasushay iyadu mabda'eedii lama hayo, meelay ka dabicday xataa lama hayo. Wayba kasii dartay, waad ogtahay oo dowlada aynaan isjeclayn bayba xiriir la samaysatay. Marka cidda dagan oo siyaasadeedii mabaadi'deedii ku tumatay, tanaasushay, maxay ahayd toy mowqifkeeda saxdaa aan la garanayn, caashaqday, wax waa Puntland wey 100%.
Waayahay, sidaan ognahay Soomaalida waxaa jirta siyaasiyiinta Soomaalidu qiblo ay u aadaan oo ah ay go'aamada ka qaataan. Tusaale haddaynu soo qaadano dowladda Imaaraadka ka mid ah, kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Kismaayo jooga, dhammaantood qibladooda siyaasadeed halka ay aadaan waa Hargeysa, waa Dubay, Abu Dubay. Yaa ka shaqeeyey arrimaha noocaana in Somaliland iyo Puntland sida noocaana u wada jaan qaadaan waqti fudud?
Runtii su-aalaha ay dadku qabaan shacabkii waxaa ka mid ah iyo waxgaradkuba waxaa ka mid ah isu soo dhowaansho maaha waxaan meesha ka dhacay, waa isu soo dhoweyn weeye. Marka ayaa dadkan isu soo jiiday oo isu soo riixay oo iyadoo blocks iyo caqabado fara badan oo qaarkood bulsho yihiin, dhaqaale yihiin, siyaasad yihiin ay horey u jireen, yaa hal mar keenay in diyaaradii kasoo duusho Hargeysa, diyaaradina u duusho Garowe? Yaa keenay? Marka fikirka isu soo jiidista waxaa loo saarayaa dowladda ay labada maamulba xiriirka la leeyihiin oo danana kale maaragtay gobolka oo joogta Berbera iyo Boosaaso. Runtii markaa waxaa la yaab leh siyaasadda aynu ku shaqaynayno haddaynu nahay Puntland, ma siyaasad dhaqaale oo Dubay ina ka dhexaysa, Abu Dhabi miyaynu ku shaqaynaynaa, mase mabaadi'dii lagu dhisay Puntland oo dabcan uu ka mid yahay dastuurku uu qeexayo in xuduudaha Puntland ay maaragtay ay muran ka jiro? Xuduudihii dastuuriga ahaa ee Puntland u qornaabaa waxa ku muransan iyaga iyo Somaliland, taariikhda faraha badan oo ay ku muransan yihiin, iyadoon laga xaalin, iyadoon waxba la iska weydiin, iyadoon Ceergaabo kiiskeedii iyo arrinteedii miiska lasoo dhigin. Waxay u muuqataa in isu soo jiid keliya dhacay, laakiin isu soo dhaweyne aanay dhicin. Waxay u muuqataa heshiiskaas ama xiriirkaas inuu yahay xiriir aan miro dhal u ahayn Hargeysana u ahayn, Puntland iyo Garowgana u ahayn. Sababtaanu miro dhalka u noqonaynana waxa weeye waxa dadka anfacaya oo siyaasadda toosinaya oo isu soo dhaweynta waa inagay niri waxay ku bilaabataa si normal ah, dhaqaalay ku bilaabataa, waxay ku bilaabataa ganacsiga, waxay ku bilaabataa waxbarashada, isu socodka, caafimaadka, xiriirada, dalxiiska, waxaasay ku bilaabataa. Kumay bilaabantan, waxay ku bilaabatay siyaasad, waxay ku bilaabatay calan la ruxo. Marka waxay tusaysaa xasaasiyadaasi inay wax xumayso mooye waxba ma hagaajinayso. Meesha Siciid Cabdulaahi Deni uu dareemayo in ay siyaasaddu ka jirtana kama jirto runta marka la sheego, oo xildhibaano federaala oo gobollada ka soo jeeda oo fadhigoodu Muqdisho yahay Hargeysa lagama dooni karo. Saasaan aaminsanahay.
Mar walba oo Puntland iyo federaalka xiriirkooda xumaada, waxaa muuqata Puntland inay caasha saarto meel ay ku cadaadin karto mar walba dowladda dhexe. Puntland siyaasiga markaas jooga ama sanadihii ugu dambeeyey, 7dii sano ugu dambeysay haddaynu milicsan, habab noocaas ay siyaasadda Puntland u dhaqmaysay oo ah markaas cidda ragaadka ku fogeyn karta dowladda dhexe inay iyadu aado. Puntland cidda ay soomaalinimada ka raadinayso ama soomaalinimada uga tegayso mar walba ay muujinayso, oo ma siyaasiga Muqdisho jooga cidda Puntland go-aanka u gaari kadhaase, ma siyaasiga 5ta sano haysto Puntland maamulaba?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima. Horta soomaalinimada iyo midnimada dalkuba waxay ka mid yihiin mabaadi'da dastuuriga ah axdigii horena ku qornaa oo Puntland leedahay.
Keliya dheelitirka siyaasadda Puntland baa wax badani kasii yihiin, oo dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, isimada kulligood iyo xisbiyada siyaasaduba iyagaa dheelitir laga rabaa. Ninkaa siyaasiga ah oo jiitay, muxuu ahaa, siyaasaddii iyo mabaadi'dii meel aan meesheedii ahayn u jiiday, waxaa la rabaa in la iftiimiyo, dadka la tuso, loo sheego sidaynu haddaba u sheegayno. Muqdisho qofka jooga inagu ugama tegi karno haddaynu nahay Puntland. Sababtuna waxay tahay siyaasadda Muqdisho qeyb baynu ka nahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hadda isma qabadsiin karo, isma qabadsiin karo Xamar baan u socdaayo, musharax baan ahay, musharax baana ka soo noqday, wasiir baan ka soo noqday, xildhibaan baan ka soo noqday, iyo dhabarkaan u jeedinayaa oo yaan la tegin, yaan la aadin, yaan laga hadlin, yaan la soo dhoweyn. Labadaas isma qabadsiin karo. Cid isaga ka hooseysa oo isku dayi kartaana ma jirto. Marka meesha koowaad ay shacabka Puntland arkaan oo uu iska burinayo oo siyaasaddiisu ay iska burinayso waa halkaas horta.
Waayahay, 15 sano oo ay Somaliland maamuleysay Laascaano kadib 2023 Somaliland waxaa looga adkaaday gobolka Sool guud ah. Intii ay ka degay ay ka degeen ay ka degay ay ka degtay beesha Dhulbahante sida caadiga. Kadib waxaa maamulkaasu si toosa sheegay inuu hoos tegayo dowladda federaalka. Maamul baa la dhisay la yidhahda Waqooyi Bari. Markaa kadib Puntland go'aamo kale gaartay oo ah in maxaabiistii Dhulbahante oo ku xiran Hargeysa maxaabiis kale laga soo qaado oo Garowe la keeno, maxaabiistii Somaliland ama sida gaarka beesha Somaliland degta joogtay la geeyo Hargeysa. Maxaa soo dedejiyey in maxaabiistii kala xulasho maxaabiistee dhacdo?
Siyaasad baa soo dedejisay. Si fudud markaanu sheego, Puntland 15 sano iyadoo ka maqan Laascaanood oo toos uga maqan oo joogitaan aan ku lahayn ayaa meeshan dagaal ka dhacay. Dagaalkii ka dhacayna dadka reer Puntland oo dhan qayb bay ka ahaayeen in, muxuu ahaa, dowladdii soo xadgudubtay oo Somaliland la iska celiyo. Meeshaana maamulka laga dhisay Waqooyi Bari waxaa lagu dhisay go-aankii isimada oo February. Go-aanka waad ogtahay, Siciid Cabdullaahi Deni uu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaynu haynaa isburin kale. Go-aankii uu soo dhaweeyey baa lagu dhisay maamulka. Meesha laga dhisi lahaana waa Laascaanood, cidda dhisi lahaydna waa dowladda dhexe. Ma Puntland baa dhisi lahayd maamul? Shaqadeeda inay iyadu dhisto. Marka xaqiiqadu waxay tahay waxyaalaha waaqica ah oo xaqiiqooyinka ah sababta loo diiday oo looga horyimid iyadana waa mar labaad waa siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga keliya leh waa olole doorasho oo federaal, xataa Puntland lama xiriirto. Waxaana aada uga xumahay in maaragtay brobagando fara badan lagu furay xiriirka labada maamul oo walaalaha ah, Waqooyi Bari iyo Puntland. Waxaan aaminsanahay anuu in dhagaha laga furaysto. It's just politics way, waa siyaasad. Wax labada deegaan udhexeeya maaha, wax labada dad udhexeeya maaha, waa politics way. Politicskuna time buu leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu u arko inuu cid riixo, cidna soo dhaweeyo, inay ugu badinayso, looba joogay baan aaminsanahay. Arrinta maxaabiista horta si guud in maxaabiista la isweydaarsado waa positive. Waxaana aaminsannahay qorshaha soo dedejiyey in maxaabiist la isweydaarsado waxay jawaab u ahayd siyaasaddii markaa Laascaanood ka socotay oo maamul dhiska lahayd oo xiriirka federaalka lahayd. Haddaan federaalka xiriir lala yeelanayn, xaggee kaloo lala yeelan lahaa? Maamulada waxaa tarmiya oo dhisa waa dowladda federaalka. Puntland xilli baa jira ay keligeed ku ahayd nidaamka federaalka. Wixii maamul la dhisayey waxaa dhismihiisa qayb ka qaatay dowladda federaalka, qayb ka qaadatay, shaqadeedii weeye, kaalin bay ku lahayd. Dad reer Puntland baa hogaaminayey, kuwa maaragtay reer Waqooyi Bariyaa hogaaminayey. Xaqiiqada marka dhacday, waxa keliya uu qofu saluugi karo waa inaanu dantiisa ka dhex arag, waa inaanu dantiisa ka dhex arag. Marka haddaanu dantiisa ka arag, waxaa keliya nasiib darro ah in uu kula galgasho shacabka, inuu labada maaragtay deegaan xasaasiyadda siyaasadeed dhex dhigo.
Waxaanse ku faraxsanahay in dhinaca kale si wanaagsan looga fahamsan yahay arrintaas.
Puntland ma waxa ay diidan tahay magacan Waqooyi Bari mise dhismaha maamulkan bay diidan tahay? Puntland maxay ka diidan tahay maamulkaas?
Puntland waxay diidan tahay lama yaqaan, ma cadda waxay diidan tahay. Puntland waxba ma diidana, waxa wax diidani waa siyaasiga xukunka haya. Siyaasiga xukunka hayana hadduu wax maangala, dood maangala hadduu qabo, wuu caddayn lahaa. Dood maangala hadduu qabo wuu caddayn. Sideedaba qof warwareega haddaad aragto oo maaragtay ila meerayso kula gala haddaad aragto, warkiisaan caddayn. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad toosa, khilaaf toosa oo la yaqaano oo xeraka dhalada hadduu jiro, doodeeduu keeni lahaa, wasiiradiisaynu ka arki lahay, golayaashiisaa ku doodi lahaa. Ma jirto wax dooda. Maamulkaas meeshaa ka dhismay siyaasiyan muxuu dowladda federaalku u timid oo isaga dowladda federaalka ma diidana sida muuqata, oo musharax buu u yahay oo xil buu ka doontay oo saameyn buu tii hore ku lahaa, soo maaha? Waxa uu diidan yahay waa siyaasiga xukunka haya. Marka laba siyaasi oo siyaasadooda isku diidan ayaa waxaas oo boora kicinaya. Laakiin dadka shacabka waxaan rabnaa inay ogaadaan, annagu wacyi baanu ka shaqaynahay, inay ogaadaan siyaasaddaas waa siyaasad xilli leh.
Israa'iil qole la yidhahdaa waxa ay sheegtay inay Hargeysa iyadu aqoonsatay. Qoladaas Israa'iiliyiintu maabkii lagu wareejiyey waxaa ka mid a meel qeyb hadeer Garoowe oo aynu xaafadaha qayb ka mid a aynu joogno ay dhaaftay magaalo ahaan ama ka gudubtay. Puntland kama aysan hadlin. Maxay ahayd ujeedada Puntland ilaa iyo xadkaas in deegaan ay iyadu sheeganayso intii maabkeedii la sheegto aysan ka hadlin?
Runtii nasiib daray ahayd. Maalintii uu madaxweyne Ciro uu guddoonsiiyey maabka Netanyahu, anigu madaxweynahan u diray, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baan u diray, ugu diray maaragtay meelaha wax loogu diro. Sida uu aniga iga aamusay buu shacabka Puntland uga aamusay. Runtii dhibaato weyn oo soo cusboonaatay baan u arkayey. In aan ogaado dareenka madaxda xukunka haysa ayaan rabay, inaan ka hadlaan rabay. Markii dambe go-aankaygaan caddeeyey inaan arrintaa aada uga soo horjeedno. Waxayna tusaysaa siyaasadda guracan oo taalla Hargeysa oo damaca ah oo dhulka hadda maamul ahaan Puntland eeg, Puntland dood kamaba qabi karto Waqooyi Bari iyadoo aan dood ka qabin Somaliland. Meesha ay ka qalloocatay oo dadka reer Puntland aanay fahansanayn waxa weeye, sideedaba Puntland dood kama qabi karto Waqooyi Bari iyadoo aan ka qabin Somaliland. Waayo jihadu hal weeye.
Dagaalkii Calmiskaad waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ahaa dadkii ugu badnaa oo baasaboorradooda iyo sharciyadooda la helay garoonka Hargeysa bay ka degeen oo goobahaasi sharciyadooda lagu helay. Puntlandna waxay sheegtay security-ga dhinaceeda inay Somaliland kala heshiisay shir ka dhacay Nairobi. Muxuu muuqday shirkaas?
Doodahan qabnay bay ka mid ahayd. Markii uu shirku soo baxay, xataa heer wasiir, wasiiradii ka qayb galay baan xiriir la samaynay annagoo xisbiyada ah. Runtii jawaab waafiya nalama siin. Siyaasaddaas meesha ka dhacday, heshiiskaasi heshiis ka dhan ah siyaasadda dowladda federaalka keliyuu ahaa, ma ahayn siyaasad amni, ma ahayn. Hadday siyaasad amni ahaydna dib baa laga arki lahaa natiijadeeda, horey loogama arag, waynu isla ognahay. Dhowr bilood ka hor wasiir ka mida wasiirada Puntland ayaa sheegayay inay Shabaab yihiin oo ay Daacish yihiin oo ay xiriir leeyihiin Somaliland iyo Daacish. Isagaa sheegayay, soo ma ahayn? Marka isbeddelkan dhacay, horay umaynan ogeyn in xiriir amni oo wanaagsani uu ka dhexeeyo maamulka Somaliland. Dibna looma caddayn, dadkana looma caddayn, bulshaduna ma arag. Marka siyaasad bay ahayd. Arrimaha laga heshiiyeyna waxay ahayd siyaasad ka dhana siyaasadda dowladda federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Puntland waqti dheer ay ka sheekeynaysay ama dadka u sheegaysay, tusaale xukuumadii kala duwanaa ee Puntland soo maray oo xukuumaddii Gaas ugu qaylo dheeraato in Somaliland ay amniga Puntland amase Shabaab iyo Daacish kusoo hubayso. Aragtidaas ma waxbaa ka jira?
Dee xiriirka caadiga ah oo xiriirkeenu meeshu joogay bay caddaynaysay. Sida caadiga ah oo ay dadka shacabka ah oo reer Puntland ogaayeen, halkaasay horta siyaasaddu joogtay. Inaynaan ubaxyo isu dhiibin Somaliland bay joogtay, inaynaan cadow isu soo celin bay Somaliland bay joogtay. Soo maaha? Xuduudo iyo dhul baynu isku haynay. Dowladaha adduunka historyga, anigu historyga Africa, Yuruba waan dhigtay, wax ka xasaasiyad badan ma jirto wax la yidhaahdo dhul la isku hayo. Marka dowlad sohdimo iyo xuduudo laba maamuloo isku haya biyo isu dhaamin maayaan. Marka halkaasay joogtay. Waxaa isbedelay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni baa looga fadhiyaa inay caddayso calamada la ruxayo. Sheeko fara badan oo ka horeysaa jirta, sheeko fara badan oo ka horeysa oo ah maxaa iska bedelay siyaasaddii guracnayd oo ay maamulka Somaliland qabay oo damaca iyo xuduudaha ku saabsanayd, maxaa iska bedelay goonigoosadkii, maxaa iska bedelay colaadihiis iyo dagaaladii dhacay, see looga heshiiyey, arrintii Ceergaabo xaggee la saaray. Waxaasoo dhan siyaasadaha meesha yaalla ayay ahayd. Waa laga booday, waxaa loo booday qaybtaa cusub. Qaybtaa cusubina ma anfacayso shacabka reer Puntland, danina uguma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay natiijo taban bay u leedahay Hargeysa iyo Garowaba.
Ugu dambeyntii waa la isqaatay, lama mana cadda isqaadashadaas. Maxaa muuqda?
Waxaa muuqda in indhaha laysu caddeeyey oo indhaha laysu jeexay oo Siciid Cabdulaahi Deni looga sheekeeyey dowladda federaalka sida uu xukun ku tegi lahaa, looga sheekeeyey xildhibaanada reer waqooyi iyo iyagoo package oo xirmo ah in lagu wareejinayo. Taasina realistic maaha oo wax reality ku dhisan maaha. Nimanka reer waqooyiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanay Xamar baa bay geed fadhi, Xamar baa fadhigooda ah. Waxgarad iyo hormuud bay leeyihiin geed fadhiya oo la yaqaano. Doorashooyinkii waddanka ka dhacay waa la yaqaanaa dhinacay aadaan siyaasadda. Wixii hadda isbedelaya iyagaa go'aamin doona. Ciruna ma go'aaminayo, Muuse Biixoo horey u joogna ma go'aamin. Marka realitygu wuxuu yahay ninka odayga ah been baa loo sheegay. Waxaanoo dhibaato ah inoo ku dhacayso oo waxaanoo mugdiya laynoo gelinayo oo calamadii goonigoosadka loo keenayo barxadda Garoowe waa damacaa la geliyey oo qaawan oo mugdigu ku jiro oo aan caddayn. Dadkii madaxweynaha u sheegi lahaa inaan halkaas siyaasadda ka jirinna waa kuwa horboodayo oo maaragtay hor socda.
Aad waa mahadsanta.
Idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii Martisoor oo aanu ku wareysanaynay guddoomiyaha xisbiga Ifiye Maxamed Mucaarad. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.